Runtii taliya Suulnuuge dadkii iga horreeya aada uga warramay, khaasatan kuwii saraakiishii ciidanka ee yaqaanay. Waxaa ka muuqatay sida hadda geeridiisa loo dareemay inuu yahay nin wax ku ool ah. Askartana sideedaba markii la qiimeynayo waxaa lagu qiimeeyaa waa kartida iyo adkaysiga. Waxaa kaloo lagu qiimeeyaa xirfadda uu leeyahay ee dagaal. Marka waxaa muuqata meeshaas nin haliyey ah oo weyn, sida ummaddan Ilaahay waa markhaati oo dadka uga markhaati kacay deegaan kasta ay joogaan. Qofba si unbuu ku maqlay Suulnuuge, laakiin aniga markii ugu horreysay oon maqlay waxay ahayd waayihii xaaladda Xamar ay kacsaneed oo siyaasadda la isku hayay. Baa nin hadda meeshaan fadhiyo saraakiisha ka mid ah, magaciisa aana sheegaynaan, waxaan weydiiyey in ciidanka Gorgor oo markaas laga yaabay in siyaasadda loo isticmaalayo, saraakiisha hoggaamisa yaa amarka qaadanaya oo fulinaya iyo kuwaan fulinayna weydiinaya. Ragga wuxuu ka mid ahay la yidhi ninkaas waxaan Shabaab ahayn ama cadow aan ahayn nin xabaddiis ku jeedinaya ma aha. U fadhiyaa ninkii warkaas ii sheegay. Marka askariga keliya inuu furinta dagaalka rag iyo geesi ku yahay maaha, sharciga iyo dastuurka inuu hoggaansan yahayna waa arrin qiimo badan uu leeyahay. Aniga wixii la ii tababara waxaan ahayn ma aadayo. Marka waxaa marka muhiim ah, soo xildhibaan Sanbaloose sheegay, maxaa loo dhimanaa? Muxuu Suulnuuge u dhintay? Maxay saraakiisha badan ee Soomaaliyeed ee qiimaha leh iyo askarta maxay u dhinteen? Maxay kuwa hadda dhaxanta iyo sufuufta hore ugu jiraan? Waa gobonnimo Soomaaliyeed oo kala dhantaalan. Waa gobonnimada dayacan ee maanta dhulkeedii iyo baddeedii lasoo damcay. Waxay u dhimanayaan waxaa waaye waa dowladnimo, waa inay dowlad jirto. Haddaa marka midka madaxweynaha ah iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka iyo xildhibaanka iyo sargaalka iyo inta dowlad u shaqeysa aysan xilka oo iska saaray Suulnuugoo kale aysan iska saarin, oo dowladnimada loo arko wax manfaco oo maslaxo keliya ah, suuragal maaha dadna inay hooska qabo harsadaan, dadna inay u dhintaan. Waa inaan isku si mas'uuliyadda u qaadnaa, ama xildhibaan ahaw, ama wasiir ahaw, ama madaxweyne ahaw. Waxa la ilaalinayo waa dowladnimada, waxa la ilaalinayo waa gobonnimada, waxa la ilaalinayo waa madax bannaanida qaranka. Qarankaas marka in dadka kartida u leh, sida askariga furinta loogu baahan yahay, aa diblomaasiyaddan midka kartida leh furinta looga baahan yahay. Yaa shaqaalaha dowladda ee rayidka ah ee midka wax agaasimaya karti looga baahan yahay lagu xulo, oo wasiirka karti loogu baahan yahay in lagu xulo, oo sargaalka iyo dallacsiinta noocuu rabaa ka shaqeeya karti in lagu xulo. Sababtoo waxaan ilaalinayno waa dowladnimadaas. Laakiin haddii dowladnimada inteeda kale dayacan tahay oo in yar keliya u dhimanayaan, suuragal ma aha. Taas dowladda ilaashan kara ma aha, taas qarannimo la ilaashan kara ma aha. Waa waxa siduu xildhibaankii ugu horreeyey Sanbalooshe uu sheegay, 4 milyan oo Eritreyaan loo damci waayo oo 40 milyan oo Soomaali loo soo damcay. Maxaa keenay in 4 milyan oo Eritreyaan la damci waayo, annagoo 40 milyan ahna nala soo damco? Waa dayacannahay, baylahaan nahay. Abiy Axmed markuu baarlamaanka ka lahaa bad waa inaan helnaa baahuug qasab iyo xeelad iyo xoogba inaan ku helna wuu lahaa. Qof walba way dhegeysanaysa, dowlad kasta way maqlaysa, wayna ka diyaar garowda dowlad kasta. Dowladaan ka diyaar garoobay ma jirto, Soomaaliya unbaa ka diyaar garoobay. Waxaa marka 4 milyan oo Eritreyaan loo damci waayey, 40 milyan loo soo damcaa meesha ku jira. Haddaan marka annaga aan si fiican oo dadnimo leh oo qiimo leh aanan isku dhuganin runtii inaan keeni maalin kasta baxaan u tacsiyeyno, ka dhima doono tacsidiisa aan sugno, annagana aan si dhaba iskula xisaabtamin, oo qof walba ceelka wuxuu ka bixi kara aan lagu aadinin iyo kartidiisa iyo dadnimadiisa, qarankan lama ilaashan karo. Waxa loo dhimanaya waxay noqonayaan wax iska hadur ah.
Waan macno lahayn, sababtoo ah shahiidkaas waa inaan dhiiggiisa ku waraabinaa qaran xoogeysanayo, madax bannaananayo. Muxuu kaloo u dhintay? Gurigiisu ka joogi lahaa haddii kale. Waxayna ka bilaabataa sidaan isaga u karaamayno. Waa ku raacsanahay Jenaraal Biixi markuu lahaa wasaaradda gaashaandhigga ahayd inay shaqadan qabato, ma ahayn ehelka inay qabtaan. Bilad in loo diida ma ahayn, soo xildhibaan Baloshe sheegay, wuu mudan yahay. Haddii kale annagaa khiyaano ku jirna, ka ka dambeeyana ma dhimanayo. Marka mar kale waa iskaga tacsiyeyneynaa dadka ehelka ah ee qaraabada ah. Dabcan aniga dadka uu ka dhintay ee Hiiraan ka soo jeeda ama reer Hiiraankaan ahay, ehelka waa u tacsiyeynaa si gooni ah, waalidkii iyo walaalihii iyo saraakiishii intaba. Aniga askarteyda un baan ka maqlaa geesinimada iyo dadnimada uu lahaa Suulnuuge. Kuwa ila jooga ugu hareereysan ama ehelka nahay ama security-gu ah way yaqaanaan. Qofka tilmaaman qof qarsoomaya ma aha. Hadalka waan dheereeyey, dad badanaa iga dambeeya, laakiin waxaan rabnaa daqiiqadaha saan oo kaleeta ah inaan hadallo qurxan iyo tacsi ku sheegna maahane, waa inaan gadaal u fiirinaa sidaan wax ku wadno inay toosan yihiin in kale. Waa inuu dhiigga shahiidkaas lagu bixiyaa inaan xisaabtanno oon isfiirino halka aan joogno. Waa mahadsantihiin.